Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa raashin ka koobnaa 540 loor oo qamadi ah ku wareejisay maamulka isbitaalka Dayniile. Deeqdaani ayaa loogu talagalay shaqaalaha isbitaalka, maadaama isbitaalku uu yahay mid danta guud ah, waxayna qayb ka tahay deeqaha hay'adda SODMA ay ugu talagashay goobaha caafimaadka. Deeqdaani ayaa maamulka isbitaalka ku wareejiyey madaxa caafimaadka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Cabdulaahi Muuse Axmed. Agaasimaha ayaa sheegay inay la wajibaari doonaan howlaha noocan oo kale ah oo lagu taageerayo goobaha caafimaadka.
Taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Abriil 2024, waxaan joognaa isbitaalka Dayniile, isbitaalka weyn ee Dayniile oo ahaa community hospital, haddana isku rogay government hospital oo isbitaal dowladda Soomaaliya ay maamuleyso noqday. Runtii maanta halkan waxaan soo gaarsiinay 540 raashin dhan oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya isbitaalka oo ah shaqaale Soomaaliyeed oo si voluntary runtii meeshaan uga shaqeeya, duruuf adagna ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa kaloo loogu talagalay bukaanada dadka maaragtay jilicsan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay, maxaa la yidhaahdaa, fatahaadaha iyo maaragtay daadadka qaybo ka mid ah gobollada waddanka ku dhuftay. Sidaan ognahay, isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa dadka degan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayuu macaamil u yahay. Sidoo kale isbitaalkan wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, inuu cover gareeyo dad badan oo maaragtay adeega caafimaadka uu maaragtay aad iyo aad uga fogaa, waana mudan yahay. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsannahay deeqdan. Mudane agaasime, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan noqonin tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ay noqonin, waa tii ugu horreysay. Halkan ayaan maaragtay horaantii bishii March ayaan imaanay booqasho indha indheena, duruufahan ku aragnay kuwo kamida ayay ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa arrinta cabashada ugu xoogan isbitaalka uu ka qabay ee ahayd arrinta solarka. Arrintaasna waxaan rajeynaynaa annagoo kaashanayna saaxiibada caalamka naga taageera in, maxaa la yidhahdaa, solarkii aan hirgelin doono haddii Ilaahay idmo. Maxaa la yidhahdaa, runtii waa dareemi kartaan isbitaal adeeg bixinaya, qalliin bixinaya, hooyo ay ku dhalayso, haddana korontada ay culeys ay uu ka haysto. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in isbitaalka Dayniile uu ku dhiban yahay, maxaa la yidhahdaa, adeega korontada ay ku adag tahay uuna iska bixin karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in isbitaalkaas maaragtay la garab istaago, laga caawiyo baahiyaha uu qabo oo ay ugu horeyso baahida hirgelinta solar shaqada isbitaalka uu ku qabto. Dadka ka shaqeeyana runtii Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Marka dad muslimiin ah Soomaaliyeed oo dadka ugu jilicsan ah ayaa maaragta halkan loogu adeegayaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah ka hay'adda maareynta masiibooyinka ahaan uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, in ay maaragtay wax weyn ka qaban doonto baahidan. Runtiina waan kusoo noqnoqon doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabay inaan maaragtay hoosta ka xariiqo in maaragtay cusbitaalada sidan oo kale ah ee ku yaala maaragtay gobollada iyo deegaanada hay'adduna ay diyaar u tahay inay mar walba caawiso oo maaragtay wixii allaale wixii karaankeeda ah ay la garab istaagto. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga boardka isbitaalka, guddiga fulinta iyo dhammaan hay'adaha hadda ka shaqeeya ay ugu horeysa hay'adda PAC, Physicians Across the Continent, iyo hay'adda la yidhaahdo ACF oo runtii qeybaha hadda shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, ayaga maaragtay gacanta ku haya.
Ayagana waan u mahad celinayna.
Agaasimaha isbitaalka ee Dayniile ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdaani ay soo gaarsiisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Bisha Abril 2024 halkaa deeq raashineed nagu soo gaarsiiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo loo soo gaabiyo SODMA. Raashinkaas waxaa waday oo garwado ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda. Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee isbitaalka iyo guud ahaan guddiyada guddiga horumarinta isbitaalka, waxaan ka guddoonnay deeqdaas raashinka ah. Hay'adda oo na soo booqatay bishii March ee hadda naga tagtay, una kuur gashay xaaladaha isbitaalka ka jira, baaxadda shaqooyinka ka socda, dhibaatooyinka kala duwan ama baahiyaha kala duwan ee isbitaalka ka jira. Waxaan runtii aanan marna iloobeyn sida degdegsiimaha leh oo mas-uuliyadda iyo isxilqaamku ku dheehan ee ay uga soo jawaabeen baahidii ka jirtay isbitaalka, taasoon aaminsanahay inay wax walba wax badan ka dabooli doonto isbitaalka. Isbitaalka shaqaalaha intiisa badan waa volunteer, si iskaa u qabso ah ayay ku shaqeeyaan. Waa dad skills runtii kala duwan leh oo xirfadlayaal ah, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare ah iyo kuwo kale oo ama security-ga ka shaqeeya ama nadaafadda. Runtiina intooda badan aana mushaar qaadan. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh ee ay dalka ka wado, oo runtii ku dhisan wax la yidhaaho itus ee taabsi iyo in dadka loo gurmado dhibaatooyinka ay haystaan. Waxaan leenahay hay'adda waa mahadsantihiin, maamulka, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kaleba dhammaan waxaan u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan galabta ka guddoonnay raashin waxay hay'addu ugu tala gashay in la geeyo oo lagu saacido dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ee deriska la ah ama ku dhow isbitaalka Dayniile. Taas lafirkeeda hay'adda waa uga mahad celinaynaa sida ay u arkeen inay haddana maanta usoo jawaabaan oo la gaarsiiyo deeqdaas. Run ahaantii ma ahan mid lasoo koobi karo waxa ay ka tari karto deeqdan raashinka ah maanta xaaladda isbitaalku uu ku jiro. Isbitaalka Dayniile, sida dadku ay ka warqabaan, wuxuu soo qabtay ama welina hayaa shaqo aada u baaxad badan oo baaxad weyn oo samafal oo adeegyada caafimaadka ah laga bilaabo 2003-dii ilaa hadda. Isbitaalku marna bukaanada kama qaadin wax kharash ah, waa free of charge. Waxaa loogu talagalay dadka tabaalaysan oo aan heli karin $1 inay adeeg caafimaad helaan. Aasaaskiisa horena sidaasuu ku saleysnaa, markii la furay ilaa haddana taasuu ku shaqaynaya. Marka hay'adda waxaan u sheegaynaa, sida aan horena warbixinta ula wadaagnay, haddana aan mar kale ka codsanaynaa, in isbitaalkan fiiro gaar ah loo yeesho. Waxaa ku xiran dadka Soomaaliyeed ee taagta daran oo aanan tegi karin isbitaalada lacagta ah, aanan tegi karin, waxayna ka helaan adeeg guud, ha ahaato qaliin, ha ahaato jiif, ha ahaateen daaweynta OPD da oo maalinlaha ah, intaba si bilaash ah oo lacag la'aan ah ayaa loogu sameeyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sidaas aan kusii shaqayno kuna sii wadno intii tabarteenna ah. Hay'adda maadaama ay tahay socodkii labaad ay noo timaado, waxaan codsanaynaa warkayna inay meelo badan gaarsiiyaan, muxsiniinta Soomaaliyeed gaarsiiyaan, hay'adaha bixiya ee deeqaha, ilaah Allah deeqda bixiyana gaarsiiyaan. Intaba waxaan codsanaynaa inay sidaas ay u gaarsiiyaan baahiyaha qaybaha kala duwan ee kala hadalnay, oo ama ha ahaato solar systemka ama ha ahaato generatorada oo hadda cilado ku timid oo ciladaysan iyo shidaal la'aan, intaba hay'adda waa usoo bandhignay. Waxaana rajaynaynaa oon ku kalsoonnahay inay iyagana nooga soo jawaabi doonaan. Deeqdiina waa ka guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Ku Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?